Markaad eegto caalamka xabsiyada ama aad xabsiyada u kuurgasho, waxaad halkaas ku arkaysaa waxyaabo ghariib ah iyo dhacdooyin la yaab leh oo aad u fara badan oo halkaas lagu diiwaangeliyey. Waxaa jiray nin maxbuus ah oo Falastiini ah oo u dhashay waddanka Falastiin. Ninkan ayaa wuxuu ahaa mid lagu xukumay xukun dil ah ama in la daldalo oo nafta la dhaafiyo. Balse marka ugu dambaysa qofka dilka lagu xukumo, ka hor inta aanan dilka lagu fulinin, waxaa jirta su'aal la weydiiyo oo ah: maxay tahay umniyadaada ugu dambaysa ama muxuu yahay codsigaaga ugu dambeeya ka hor inta aanan xukunka lagugu fulinin? Sidoo kale waxaa loo oggolaadaa in uu ehelkiisa la kulmo. Kadibna ninkan ayaa waxaa la weydiiyey su'aasha ah: maxay tahay codsigaaga ugu dambeeya? Markaas buu wuxuu u soo jeediyey dalab ghariib ah oo ka wada yaabiyey dhammaan dadkii xabsiga ku sugnaa. Isagoo si deggan u hadlaya ayuu wuxuu yidhi: dalabkayga ugu dambeeya waa in aan habeenka iigu dambeeya noloshayda aan la qaato gabar yar oo bikra ah oo weliba iyadu halkan iigu timaada iyadoo cidna aysan soo qasbin. Kadibna dalabkan ayaa booliska ku noqday mid lama filaan ah oo la yaab leh. Balse la yaabka dhabta ah kuma jiro ninkan dalabkiisa, balse waxaa si dhab ah la yaab u noqotay wixii markaas kadib dhacay. Boolisku miyay u oggolaadeen ninkan dalabkiisa? Halkee bay ooga timid caruusadda uu ninkan dalbaday? Maxayse ahayd dhacdada la yaabka leh ama la yaabka noqotay ee dhacday habeenka arooskooda oo ka wada yaabisay dhammaan dadkii goobta ku sugnaa? Inala dhammayso muuqaalkan, maxaa yeelay wuxuu noqon doonaa muuqaal si aad ah kaaga yaabin doona. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisadan dhacdooyinkeeda waxaa inoo soo warisay gabar boolisad ah oo iyadu ka mid ah ashkhaasta ama dadka ka midka ah qisadan dhacdooyinkeeda. Waxay tidhi: magacaygu waa Fariixa Maxamed. Waxaan ahay gabar boolisyad ah oo weliba qaabilsan qaybta dabagalka. Da'daydu ama cimrigaygu waxaan jiraa 40 sano. Inta ugu badan noloshayda waxaan ku qaatay in aan ka shaqeeyo maxkamadaha iyo booliska iyo xabsiyada dhexdooda. Waxaa caado ii noqotay oo aan la qabsaday in aan arko dad aad u kala duwan oo mujrimiin ah oo nooc walba leh. Qaarkood waxay ahaayeen kuwo aad u qalbi adag, halka qaarkood ay ahaayeen kuwo beri ah oo xaqooda la duudsiiyey oo cadaalad darro ay ku dhacday. Ilaa ugu dambayntii qalbigaygu uu noqday mid adag oo sida dhagaxa oo kale ah. Balse ninkan maxbuuska ah ayaa wuxuu ahaa maxbuuska keliya ee intaas oo idil ka wada duwan oo xaalkiisu uu ka wada duwanaa. Wuxuu ahaa maxbuus nambarkiisu uu ahaa 250. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo deggan oo xaalkiisu uu yahay mid aanan si cad loo fahmi karin. Da' ahaanna wuxuu ahaa mid cimrigiisu uu jiray 19 sano. Wuxuuna ahaa mid lagu xukumay xukun dil ah. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo xambaarsan aragtiyo meel fog ah ama aragtiyo aad u waaweyn xambaarsan. Wuxuuna xaalkiisu ahaa mid u dhexeeyey quus, isagoo weliba isku dayayay in uu isdejiyo. Wuxuuna u muuqday sida qof xambaarsan siro aad u fara badan oo gudihiisa ku qarsoon, balse uusan cidna u bayaxaynin ama cidna uusan la wadaagaynin. Muddo markii la joogay ayaa ninkan maxbuuska ah dhex joogista uu xabsiga dhex joogoba ayaa waxay igu noqotay mid aan xiiseeyo. Maxaa yeelay isagu wuxuu ahaa mid aanan cidna la hadlaynin oo keligiisa isagoo aamusan iska dhex fadhiya qolkiisa oo isaga jira fekerkiisa oo si aad ah u fekeraya. Aniguna waxaan ahaa mid korka kala socota oo waxaan naftayda isweydiinayay, yaa tura muxuu yahay ama maxay tahay jariimada uu sameeyey ninkan ama wiilkan dhalinyarada ah oo loogu xukumay xukun dil ah isagoo cimrigan ku jira oo da'diisu ay aad u yar tahay. Waxaan isku dayay in badan in aan u dhowaado ama aan ka ag dhowaado si uu fikradihiisa wax uun igala wadaago oo uu wax iiga sheego. Balse anigu ma aanan haysanin awood aan ugu dhiiran karo in aan su'aasha weydiiyo. Maxaa yeelay qawaaniinta ama sharciyadu waxay ahaayeen kuwo aad u adag, amarkuna waa uu cadcaddaa. Sidoo kale lama oggolayn in wax xiriir ah uu dhex maro dadka maxbuuska ah iyo dadka xabsiyada ku haya ee goobta ilaalinaya.
Fariixa oo warkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi, 2 maalmood kadib waxaa ii timid warqad rasmi ah oo maxkamadda ka soo baxday oo ay ku caddahay ama sheegaysa in mar dhow wiilkan dhallinyarada ah lagu fulinayo xukunka dilka ah, iyo in loo baahan yahay in maxbuuska loo oggolaado in uu marka ugu dambaysa la kulmo qoyskiisa. In aan amarada noocan ah maxkamadda ka helo oo ay maxkamaddu ii soo dirto ma aysan ahayn wax qariib ah ama la yaab leh, oo waxaa caado ii ahayd in mar walba ay isoo gaari jireen amarada noocan oo kale ah. Balse markaan waxaan dareemay qalqal ama welwel aad u fara badan oo aanan sababtiisa garanaynin. Waan ogaa in qof walba oo maxbuus ah oo xukun dil ah lagu xukumo marka ugu dambaysa la weydiiyo umniyadiisa ama waxa ugu dambeeya ee uu codsanayo, balse anigu uma aanan diyaar garoobin in aan maqlo umniyo ama codsi la mid ah codsiga la yaabka leh ee uu ninkani ii soo jeediyey. Intaan u soo dhowaaday oo aan halkiisa soo aaday ayaan waxaan weydiiyey su'aal ahayd, maxay tahay umniyadaada ugu dambaysa ama codsigaaga ugu dambeeya? Markaas buu intuu si deggan ii soo eegay wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa in aan guursado. Tani waa umniyadayda ama codsigayga ugu dambeeya. Waxaan codsanayaa habeenka iigu dambeeya noloshayda in aan la qaato caruusadayda ka hor inta aanan xukunka la igu fulinin. Dalabkiisu wuxuu u muuqday mid aanan macquul ahayn oo la yaab leh. Sidee qof 2 maalin kadib la doonayo in la daldalo oo nafta la dhaafiyo uu ugu haminaya ama u jeclaanaya in uu guursado? Yayse noqonaysaa gabadha ka oggolaanaysa? Muxuuse fursaddiisa ugu dambaysa ee noloshiisa uu ugu khasaarinayaa waxyaabahan oo kale? Fariixa halkeedii ayay ku qabowday oo waxay garan weysay wax allaala waxay ugu jawaabto la yaabka ay arrinkiisa la yaabtay awgii. Balse taliyaha booliska ayaa wuxuu isku dayey in uu wiilkan dhallinyarada ah ku qanciyo in uu codsado codsi kale oo midkaas ka duwan. Balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa dalabkiisa ku adkaystay oo wuxuu yidhi, wax kale oo aan noloshayda ka doonaya ma jirto markii dalabkaas basiidka ah laga reebo. Arrinkaasna masaajidka ha laga iclaamiyo, haddii ay timaado gabar arrinkaas ii oggol ama ku igu waafaqaysa, waa in la ii oggolaadaa in aan guursado. Balse arrinka qofna uusan ogayn ayaa wuxuu ahaa in dalabka uu ninkan dalbaday ee qariibka ah ay ka dambayso dhacdo la yaab leh oo qofna aysan maskaxdiisa ku soo dhacin. Isla maalinkaasba masaajidka ayaa waxaa laga iclaamiyey in wiil maxbuus ah oo xabsi ku jira uu doonayo in uu guursado gabar noocaas ah oo ayna tahay umniyadiisa ugu dambaysa ama codsigiisa ugu dambeeya ee noloshiisa. Dhammaan dadku waxay aaminsanaayeen in aanan la heli doonin ama aysan jiri doonin gabar sidaas ku qaabisha oo oggolaata in ay guursato wiilkan maxbuuska ah. Balse waxaa lama filaan noqotay oo dadkii la yaab ku noqotay markii gabar iyadoo xiran dharkii loogu talagalay aroosyada ee loo yaqaano taashka ay hal saac uun keliya kadib masaajidkii timid iyadoo lugaheeda ku socota. Gabadhii aroosadda ahayd ayaa iyadoo si deggan u socota masaajidka soo dhex gashay, iyadoo ay wada yaaban yihiin dadkii masaajidka ku sugnaa ama goobta ku sugnaa. Gabadhaas waxay ahayd gabar da' ahaan weli yar oo cimrigeedu uusan ka sarraynin 17 ama 18 sano. Kadibna masaajidka bartankiisa ayay soo istaagtay iyadoo yacni aad u iskugu kalsoon oo wax welwel ah iyo wax labalabeys ah uusan ka muuqanin. Waxayna xirneed taashkii caddaa ee loogu talagalay aroosyada. Sidoo kale waxay gacanta ku sidatay diiwaankii lagu talagalay in lagu qoro ee caqdiga arooska ama heshiiska arooska. Waxaana garab taagnaa shiikhii masaajidka oo isagu ka sheekeeyey oo yidhi, gabadhan lugaheeda ayay ku timid iyadoo iyada ay ka soo go'day, waa ayna ku adkaysatay in ay Cumar guursato. Markii aan isku daynay in aan ku qancinno in aysan nolosheeda burburinna, waa ay ku adkaysatay oo waxay tidhi, aniguba waxaan doonayaa oo keliya Cumar in aan guursado, waana umniyadayda ugu dambaysa ama codsigayga ugu dambeeya. Sidoo kale waxaan doonayaa hal habeenba Allaha ka dhigay in aan xaaskiisa ahaado. Fariixa waxay tidhi, ma aysan jirin qeyl kale ama marmarsiyo kale oo aan ku diidi karno in ninkani uu gabadhan guursado. Sidaas darteeda aniga iyo qaar ka mid ah booliskii saaxiibadayda ahaa ayaan waxaan soo istaagnay gabadhii horteeda. Kadibna waxaan u qaadnay xabsiga.
Kadibna waxaa halkaas loogu dhigay xaflad yar oo kooban isla xabsiga ama qolalka xabsiga dhexdiisa, isagoo weliba ay halkaas xaadir ku ahaayeen sheekha iyo taliyihii booliska. Kadibna markii xafladdu ay dhammaatay ayaan gabadhii aroosadda ahayd iyo ninkeedaba intaan waday waxaan ku xiray qol gooni ah oo ka mid ah isla xabsiga dhexdiisa, sida maxbuusku uu dalbadayba. Kadibna waxaan fadhiistay meel aan ka fogeyn qolkii aan ku xiray. Waxaana filayay in gabadhani ay soo qaylin doonto oo ay cabsi darteeda la soo qaylin doonto oo ay codsan doonto in xabsiga laga soo saaro oo albaabka laga furo. Balse waxoogaa yar markii aan joogay ayaan waxaan maqlay codad hoose oo lagu wada hadlayo oo khafiif ah oo muujinaya in labadan qof ay isfahmeen oo wax dhibaato ah aysan ka dhaxaynin. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada aan qolka ka dareemayay ayaa waxay ahaayeen kuwo iska caadi ah oo wax dhibaato ah aysan ka muuqanin oo iska nabadgelyo ah. Waxayna Cumar iyo xaaskiisu isku dayayeen in ay furaan shay aanan fahmin wuxuu yahay. Ma aanan fahmin waxa ka socda qolka gudihiisa, balse isla markiiba arrinkooda waan ismoogsiiyey oo waan isaga tagay oo waxaan u arkay in xaaladdu ay deggan tahay ilaa ay ka dhacday arrin ee wada ruxday dhammaan xabsiga iyo dadkii ku sugnaa. Markii la gaaray subaxa maalinkii ku xigay ayaan waxaan aaday qolkii ay ku xirnaayeen ama Cumar uu ku xirnaa si aan Cumar u soo saaro si loo geeyo goobta loogu fulin lahaa xukunkii daldalaadda ahaa ama dilka ahaa. Kadibna waxaan ugu yeeray magaciisa si uu iigu soo baxo oo uu bannaanka u yimaado, balse iima uusan soo jawaabin. Kadibna markii aan u soo dhowaaday oo aan daaqadda horteeda soo istaagay ayaan waxaan gudaha ku arkay muuqaal aad iiga nixiyey oo aad iiga yaabiyey. Waxaan arkay maxbuus Cumar oo dhulka ku dhacay oo dhulka yaalla ama dhulka jiifa. Kadibna isla markiiba albaabka intaan furay ayaan xabsiga ama qolkii uu ku xirnaa gudaha u galay. Kadibna waan gediyey oo dhinac kale ayaan u gediyey si aan u arko wejigiisa. Kadibna markii aan wejigiisa eegay ayaan waxaan arkay lama filaankii ugu weynaa. Waxaan arkay in ninka dhulka jiifa uusanba ahayn Cumar naftirkiisa, balse ay tahay gabadhii uu guursaday oo Cumar dharkiisa xiratay oo booskiisana fadhida oo qolkii xabsigii Cumar lagu xirayay dhex fadhida. Cumarna gabadhii xaaskiisa ahayd dharkeedii intuu xirtay ayuu xabsigii ka cararay oo goor hore ayuuba baxsaday. Waxaana halkaas inoogu caddaatay in maxbuus Cumar uu gabadhan u guursaday si uu dharkeeda ooga beddeshto oo kadibna uu xabsiga ka cararo isagoo xiran fustaantii ama dharkii gabdhaha aroosyada loogu talagalay. Kadibna gabadhan boolisadda ah ee Fariixa lagu magacaabo ayaa waxay dareentay caro aad u fara badan iyo in la khiyaanay. Kadibna indho kulul ayay waxay ku eegtay gabadhii fadhiday Cumar booskiisa, balse gabadhumaba aysan ahayn mid cabsanaysa ama shallaynaysa. Markaas bay gabadhii boolisadda ahayd intay soo eegtay waxay ku tidhi, Cumar cadaalad loolama dhaqmin. Cumar ma uusan mudnayn in lagu xukumo xukun dil ah. Sidoo kale taliyihii booliska ayaa wuxuu amray in si degdeg ah Cumar loo raadiyo oo lasoo qabto. Waxaana dusha la inaga saaray qaladkan amni ee aadka u weyn ceebtiisa, maxaa yeelay arrinku waa uu caddaa. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee ka mas'uulka ahaa fashilkan amni ee dhacay. Balse xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysay in uu Cumar goobtii ka cararo ma aysan sii noqonin mid qarsoon oo ugu dambayntii waa ay soo daahirtay oo waa ay soo baxday. Markii aan gabadhii ku waajahay su'aalo adag iyo indho kulul ayay gabadhii waxay ii sheegtay xaqiiqada dhabta ah oo aan ka yaabay ama iga nixisay. Waxay tidhi, Cumar ma uusan ahayn nin dilaa ah, balse wuxuu ahaa nin geesi ah oo haliyey ah. Kadibna waxay iiga warantay qisadeeda iyadoo igu tidhi, gabar aniga iga weyn oo walaashayda ah ayaa waxay u doonanayd Cumar oo Cumar ayaa rabay in uu guursado. Waxaana ku noolayn tuulo ama xaafad ay mooryaan ku badan tahay oo dad aad u badan oo mujrimiin ah ay degan yihiin. Waxayna ahaayeen kuwo maalin walba ina dhibi jiray oo si joogto ah maalin walba inoo qashqashaadi jiray. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayay markay isku dayeen inay ku soo xadgudbaan gurigeena si ay ugu xadgudbaan walaashayda, Cumar ayaa ka difaacay oo ka hor istaagay. Kadibna waxaa dhacday in Cumar uu dilo mid ka mid ah mooryaantii gurigeena soo weerartay.
Balse maadaama mooriyaantu ay ahaayeen kuwo ka dhashay qoysas awood leh oo sidoo kale xukunka iyo fulintuba ay gacantooda ku jirtay, waxaa Cumar lagu gediyey eedda. Sidoo kale waxaa si dulmi ah loogu xukmiyey xukun dil ah. Kadibna waxay gabadhu iyadoo gariiraysa oo codkeeda ay oohin ay ku dheehan tahay intaas ku dartay: anigu markii aan arkay Cumar oo xaaladaas ku jira, aad baan u niyad jabay oo waxaan dareemay in aan daciif ahay oo aanan wax tabar ahaynin oo tabartu ay halkaas ina dhigtay. Balse hooyaday ayaa waxay igu tiri: gabadhaydiyey, innagu waxaan aad ugu baahannahay Cumar naftiisa, sidaas darteeda waa in aad naftaada u hurtaa si aad u badbaadiso. Dhammaan khitooyinkaas iyo tillaabooyinkaas aan qaadnayna waxay ahaayeen kuwo hooyaday ay soo abaabushay. Waxaana isticmaalnay aroos been abuur ah si aan Cumar uga badbaadinno xukunka dulmiga ah. Ficlanna maalmo yar kadib waxaa dhacday in Cumar uu helo abuukaate daacad ah ama looyar daacad ah oo aanan caadaqaate ahayn. Waxaana dhacday in dib loogu laabto maxkamaddiisa oo kadibna xorriyaddiisa dib loo siiyo oo la caddeeyo in uu beri ka yahay xukunkii lagu riday. Cibrada aan qisadan ka qaadanayno ayaa waxay tahay in cadaaladdu ay soo daahi karto, balse aysan marnaba dhimanaynin. Sheekadaani ma ahan keliya sheeko laga sheekeeyey oo ku saabsan nin xabsiga ka cararay, bal waa sheeko ka warramaysa nidaam qallafsan oo aanan u cadaalad falaynin dadka ducafada ah iyo gabar ee nafteeda u hurtay si ay u badbaadiso nin beri ah oo aanan wax dembi ah lahayn. Waxayna sheekadaani noqotay mid weli ee ku dambaysa dadka dhegahooda. Sidoo kale gabadhii boolisadda ahayd ee adkayd ee Fariixana waxay ka baratay in cadaaladdu aysan mar walba ama cadaaladda aanan mar walba laga dhex helaynin xeendaabka xabsiga dhexdiisa. Marmarka qaar waxaa dhacda in mujrimiinta ama kuwa dambiga geystay ay xor yihiin oo ay bannaankooda marayaan, halka dad kale oo abriye ah oo aanan wax dembi ah lahayn ay xabsiyada ku xiran yihiin. Ugu dambayntii daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarto si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.